Markan Itoobiya waxay soo saaraysaa baaq la yaab leh. Waxaa muuqato in markaan awooddoodu ay liidato, shacabkii ayay ku amrayaan in qoryaha ay qaataan oo ay difaacaan dalka lana dagaalamaan TPLF. Tolow awooddii ay haysteen oo ay ku dagaalamayeen waa dowladdii dhammeede, halkee aaday? Maxay tahay shacabka sababta xilligan loogu baroranayo loogana urkacsanayo? Haddaba barnaamijkeena ayaanu ku eegi doonaa baaq la yaab leh oo dowladdu ay soo saartay iyo sidoo kale fariimo culculus oo shacabka loo diray. Dhammaan shacabka Itoobiya waa inay u kacaan oo ay hubka qaataan si ay isaga hor difaacaan oo isaga celiyaan cadowga wejiyada badan leh. Sidaasi waxaa yidhi Lakaso Tulo, wasiirka warfaafinta Itoobiya. Lakasa waxa uu shacabka ugu baaqay dhammaantoodba in shacabka Itoobiya ay qaataan hubka oo ay isdifaacaan. Tani waxay muujinaysaa daciifnimada dowladda iyo karti la'aanta haysta dowladda, maadaama ay sheekadu meel xasaasiya marayso. Haddii ay dhacdo in dowladdu ay awood lahaan weydo, waxaa suuragala durbaba in go'aano adag la qaato oo ay dhinacyadu ka hormaraan go'aanada, maadaama aysan isku fahmi karin dhibka haysta dowladda. Qoraal uu soo saaray Lakasa Tolo ayaa lagu yidhi: muwaadin kasta waa in uu ka hortagaa dagaalka wejiyada badan leh ee qowleysatada gudaha iyo sidoo kale kuwa dibadda ah ee taariikhiga ah nagu soo qaadee. Waa in aan muujinnaa midnimo qaran, isku tashi iyo tanaasul badan, ayuu yidhi Lakasa Tolo oo waraysi bixinayay qoraal la soo dhigay bartiisa Twitter-ka ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Itoobiya Lakasa Tolo ayaa ku booriyey in muwaadin kasta uu u dagaalamo ama la dagaalamo waxa uu ugu yeeray kooxaha wejiyada badan leh ee qowleysatada gudaha iyo cadowga taariikhiga ah, sida uu markale hadalka u dhigay. Waxa uu ugu baaqay shacabku inay muujiyaan wadajir iyo qarannimo iyo in la difaaco Itoobiyada maanta ah, taas oo durbaba muujinaysa in dowladdu aysan wax awood ah oo ay kula dagaalanto xubnahan aysan haynin. Wixii ka dambeeya maanta waxaan u baahannahay shacab u diyaarsan inay dagaalamaan, isdifaacaan, dalkeennana cadowga ka dhiciyaan. Tolow shacabku ma waxay ka awood badan yihiin dowladdu mise waxay haystaan karti kale? Waa su'aal badan oo ay isweydiinayaan bulshaweynta, taas oo durbadiiba dhalinaysa qorshe adag oo ay dhinacyadu isweydiinayaan. Waa arrintay ugu muhiimsaneed in la dagaalamo, la iska dhiciyo, TPLF-na dalka laga difaaco, ayuu ku celceliyey Abiy iyo xubnihiisa. Arrintaas ayaa hadda meel wada saaraysa oo u muuqato in shacabku ay markan ku urgacsanayaan. Hadalka wasiirka warfaafinta Itoobiya waxa uu yimaaday markii uun kadib ay dhaceen dagaallo culculus oo Itoobiya ka dhacay, waxaana dagaaladaasi ku awood sheegtay xoogagga TPLF. Durbadiiba waxa ay bilaabeen inay ku baroortaan oo ay ku cawdaan dhinacyada kale ee kasoo horjeeda ee shacabka ah, iyaga oo rajo ka qaba in ay markan garab ka helaan shacabka oo ay difaacaan. Balse ma cadda ilaa xilliga shacabku ay ku wadi doonaan urkacsigan iyo sidoo kale halka ay u socdaan. Waxaan arrinkaas ay meesha ka saaraysaa in durbadiiba ay noqoto mid aysan shacabku u bogin, maadaama sannado ka hor iyo bilo ka hor dagaaladii jiray shacabka sidaas oo kale loogu urkacsado looguna baaqay in TPLF ay difaacaan. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jenaraal Cabdalla Cabdalla dib ugu soo celiyey darajooyinkii iyo xuquuqdii ciidamo ee uu lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeer madaxweyne dib ugu soo celiyey sareeyo guute Cabdalla Cabdalla Maxamed dhammaan darajooyinkii xuquuqdii ciidan ee uu ku lahaa hay-adaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa dekreetadan u cuskaday qodobka 87aad iyo 90aad ee dastuurka ku-meel gaarka ee dalka, sida qoraalka ku xusnayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sharcigan u cuskaday xeerka madaxweyne, gaar ahaan sharciga dhismaha hay-adaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee LR 14, soona baxay sanadkii 1970kii. Waxa uu sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaatay go'aankan kadib markii uu codsi u gudbiyey sareeyo guuta Cabdalla Cabdalla Maxamed, sidoo kalena u eegay muhiimadda ay leedahay in dib loo soo celiyo xuquuqdiisa iyo waa darajooyinkiisa ciidan si waafaqsan dastuurka iyo sharciga dalka u yaala. Sareeyo guuta Cabdalla Cabdalla Maxamed laga bilaabo maanta oo anseexay xeerka madaxweyne waxa uu xaq u yeelan doonaa dhammaan xuquuqdii ciidan ee sharcigu uu u ogol yahay, iyadoo xeerkani uu baabi'inayo dhammaan wixii xeer ahaa ee ka horeeyey, ayaa lagu yidhi digreetadan ka soo baxda xafiiska madaxweynaha.
Xeerkan madaxweynaha ayaa dhaqan galay maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka Agosto 2022, ayaa lagu yidhi shalay oo ahayd markii ama xalayba oo warqadan ka soo baxday xafiiska madaxtooyada Soomaaliya. 15-kii bishan Agosto ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidan oo kale Jenaraal Saadiq John dib ugu soo celiyey darajooyinkiisii ciidan iyo xuquuqdii uu ku lahaa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Labadan sarkaal waxaa hore darajooyinka ugu xayuubiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana hadda dib u burburiyey go'aanadii madaxweyne Farmaajo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xukunka la wareegay 15-kii bishii Meey ee sanadkan. Durbaba waxaa bilaabmay xifaaltan siyaasadeed oo adag oo ay dhinacyadu iswajahayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dib u saxayaa dhammaan qaladaadkii ay galeen madaxdii isaga ka horeysay iyo dowladdii ka horeysay ee isaga ay uu maamulayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin durbaba waxaa dhalanaysaa go'aano deg deg ah iyo qorshayaal aan isku dheelitirneyn sida dadka qaar ay aaminsan yihiin, waxaana ay leeyihiin waxa dhacaya ma aha wax suuragal ah, waa wax u baahan in la gorfeeyo lagana hortago, una baahan in la baabi'iyo, ayay leeyihiin dhinacyada, maadaama ay jiraan culaysyo adag oo la xiriira dhanka siyaasadda. Haddii dhanka Koonfur Galbeed ugu dambeyntii aynu eegno, waxa ay xog ka bixiyeen xiisadaha u dhexaysa madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Xuseen oo la hadlay VOA-da ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey waxa ay salka ku hayso xiisadda cusub ee haatan waa ka dhex taagan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada, gaar ahaan wasaaradaha maaliyadda. Wasiirka ayaa wareysigiisa waxa uu ku sheegay in wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Dr. Cilmi Maxamuud uu isku gooni yeelay howlihii ka wada dhexeeyey wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, islamarkaana uu ka baxay heshiisyadii u dhexeeyey labada dhinac. Axmed Maxamed ayaa sidoo kale xusay in wasiirka cusub marka uu yimi xafiiska uusan dareen siin dowlad goboleedyada, taa beddelkeedana uu isagu bilaabay kuna mashquulay arrimo kale oo isaga u gaar ah. Waxa aanu walaac ka qabnaa hanaanka wada shaqeyn ee dowladda federaalka iyo gaar ahaan wasaaradda maaliyadda oo dhinac martay hanaan lagu shaqaynayay oo lagu heshiiyey. Wasaaradaha maaliyadda kama shaqeeyaan siyaasadda, balse waxa ay xoogga saaraan hagaajinta maaliyadda iyo deyn cafinta, ayuu yidhi wasiir u hadla Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey wasiirka wasaaradda maaliyadda inuu bilaabay gacan bidixayn isagoo aanu weli shaqada la qabsan, uuna waa ka baxay xeyndaabkii wada shaqeynta. Isagoo aan shaqada la qabsan ayuu gacan bidixaysi ku sameeyey dowlad goboleedyada. Waxaa jiray heshiisyo qoran oo gudaha ah iyo dibadda ah oo aanu kula galnay dowladdii federaalk, ayuu mar kale hadalkiisa sii raaciyay wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xiisadan ka dhex qaraxday maamulada dalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay aad u noqotay mid hawada gashay xilli hore uu u jiray madmadow soo gala dhexgala labada dhinac, kaas oo ah dhismaha dowladda cusub, gaar ahaan xukuumadda oo ay suluug xoogan ka muujiyeen qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka sida Koonfur Galbeed iyo Puntland. Guud ahaan saxabiyaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.